Xoogaa qofka oo aragala waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo qaar uu kala tago ama wax ay ka gaaraan, laakiin khasbada inaa cabaar ku celiso si nadiif u dhigtay. Okay. قالتا لا نسقي حتى.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkii Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, rukumatid channelka oo furatid gambaleelka si aad u noqoto qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotayna, videoga like isaga cimaamad. Like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta yaynu ku wada hadlin, saas adoo saarin haba ka bixinba, saas ma ahaya, saas saar. Like waxay naga caawinaysaa laba shay: kow, wayna dhiirigelinaysaa inaan maalin walba muuqaal soo sameyno. Kow. Labo, like-tu waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro, dad badan hadduu gaaro asxaab cusub adoo kale inay nagu soo biraan. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Barnaamijkan inaan saas ugu fogaado ma rabo. Barnaamijkan barnaamij aan aad iyo aad aan ugu daha ma rabo, laakiin waxaa waaye muuqaalkan ciwaankan waa kusoo qari doonaa. Waxaan isla daawanay xalay aniga iyo hooyo, hooyadeyda Faadumo, Maxamed Buskud hooyadiis. Muuqaalkan hooyaday iyo anigaba ilaa bilow ilaa dhammaad ilintaa naga socotay. Waa muuqaal aan dhihi karo muuqaalkii ugu horreeyay from 24 daqiiqo ku dhowaad waaye oo hal second aanan burin xataa xayeysiinta oo ilinta saas iga socotay. Hooyana sidoo kale, hooyadii waa iskaba dhaaf, wa hooyooyinkeena Ilaah dembigooda ha dhaaf, oohin la aamusin waaye. Waxaa waaye gabadha loo yaqaano Fardowsa Indho Qalbi ood wada garanaysaan, oo maasha Allah indhaha aragga la oo gurigeed hagaajisanaysa, gurigeeday hagaajisanaysaa, way xaaqee, sariirtay gogle, gurigay sameynee, miraayadda iyo alaabta wixii dhanay toosine. Waa dareemi kartiin meeqa lixaadkooda qabo, indhahooda qabo, aan bakeerigaas biyaha iisoo qaba soo jeeda, xataa sii jeeda aan laga karin. Ila dhegeysta wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran reer YouTube, reer TikTok, reer Facebook, reer Instagram, kulligiin waa idiin salaamay, maasha Allah. Waxaan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan oo aad igu soo biireysaan YouTube-kaygana, aad ii support garanaysaan oo subscribe aa u saaraysiin. Aad ayaan kaga mahadcelinayaa. Farxadan ii tahay runtii intaasoo dad inay igu soo biireen. 39,000 subscribe baa maraya. So waxaa inka rajeynaya intaas inka badan.
Qofka aad maqashaan waa ama aada aragtaan waa Fardows Indha Qalbi. Channelkeeda comment ugu horeeyo ayaan soo dhigaya, binan soo saaraya. Qof walbo walaasheen ha ku dhiirigeliyo, aan subscribe u saarno insha Allah. Waxay kaa dhibays male, waa free, haye.
Inay gaarsiisiin inta videogan daawado. Aniga waxaa ahay gabar aragala, waxaana badanaa dhiirigeliyaa dadka naafada ah iyo dadka caadigaba, insha Allah. Waxaana soo bandhigaa waxyaabaha dadka naga aaminsan yihiin. Tusaale, hadday naga aaminsan yihiin wax qabsan karin, aniga wixii
Dadka aragga la markay dhahdo qalbiga qaacidhaa, wixii horta qadar Rabbi waaye, Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin qof dhalinyaro adoo ah aragga la, maasha Allah, oo guri hagaajisanayo, maasha Allah dheera, Ilaahay araggeeda ha usoo celiyo, Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Laakiin waad dareemi kartaa haddii maanta indhaha haddaa isku qabatid ama indhaha waa caadi kuu shidanaa, nalka guriga hadduu damo, mobilkaaga ama jaajarkaaga inaad nal shididoo raadisid ma ogi aadan meel ku arkayn. Qofka noloshiisa oo dhanba waxbaan arkayn, ka war bal aan aragno. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa
Anagoo tusinayo anigoo wixii qabanayo kale. Maantana waxaa idiin wadaa qaabka guriga u hagaagsado oo waxyar ka mid ah, ma ahan wax dhan, sababtoo ah maba jecli nolosheeda dhan inaan soo geliyo social media. Laakiin waxyaabaha qaar, maadaama dadka wacyigeliyo, waxaan jeclahay inaan waxyar aa idiin soo geliyo qaabka wax u sameeyo. Ila fiirsada. Sidoo kalena videoga haddaa ka heshiin, like iyo subscribe iyo share intaba ha iga iloobina. Aad idin jecel.
Yacni dadka waxay dhahaan maadaama lagu guursaday Gabar yarna aad tahay, aragna aadan lahayn, wax arkaynin, guriga yaa ku hagaajiyo, yaa hawsha guriga kuu qabto, yaa wax walba kuu hagaajiyo? Ileen ninaa qabtaa. Soomaali marka la joogana badanaa waxaan aaminsanahay aniga ninaa ahay, nimanka wax ma qabtaan, ma fahanti? Gabdhaha unbaa hawsha guriga haayo, inkastoo ay wanaagsan tahay in la is caawiyo. Okay, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dhaqankaas dhaqan ila wanaagsan ma aha. Ninka inuu batrool iska dhigaa soo shaqaynayna, xataa lugaha is saarta, naawi bihi ken, aaw qadadii, istiraashadii aaw, farxalkii aaw, istiraashada xataa haddii barfuumka soo carfiyin lagu tuurayo gabadha waa mahadsanta xataa leeyin. Gabdhaha Soomaaliya wallaahi waa dhiban yihiin aan dhihi karaa.
Okay, axbaabi, waxaan ka bilaabayaa armaajadan.
Armaajada hagaajinaya.
Okay. Toilet dadka qaar way dhahaan, anaka armaajo asnaa wax dhan armaajo lagu saa.
Armaajada dheer oo maraayadda oo la isku fiiriyo marka la labisto ayay hagaajinaysaa, okay.
Mar kasta oo hurgufti oo qaadid kuwan fushfush oo sii noqonaa, maasha Allah.
Waxa aan ula ooyeynay videogana wuxuu ahaa waxyaabo badan horta asaga dhan hadaa fiirisid, laakiin qof maraayad waxaa loogu talagalay qofka markuu labisto dharka uu wato inay ku qurxan yihiin iyo inay soo saarayaan iyo wixii ka qaldan oo wejiga ama meelaha wax ka saarsaaran inuu iskaga fiiriyo. Laakiin qof alxamdulilah qadar oo bilqadri khayri wa shar, wixii wanaag iyo wax walba Ilahay uu ku keeno waa la qaataay. Qof aragii la miraayad hor istaagan muxuu ka arki karaa? Xataa wejiga meeshaan haddii wax qaldan ka saaran yihiin waa arki kara. Mar miraayad agtiisa qiimo kama laha qofka aragga la. Hagaajiskay ku jirtaa.
Waxaan qabla zawaaj oo ahaa hadiyad ya.
Qabla zawaaj, guurka ka hor alaabta loo keeno waaye. Video wuu dheer yahay, dhowr iyo 20 daqiiqo waaye, 24 daqiiqo ku dhawaada, 23 daqiiqii bar waaye. Fardowsa Indha Qalbi channel ayaa ka soo wada daawan kartiin. Halaha marka waad dareemi kartiin murugada leh oo naga oysiisay ani iyo hooyo oo ilinta aan la ceshan weynay. Waa markaanay maraayadda hor taagan tahay. Haddaan idin tusayaa ay baalka marka maraayadda la tirtirayo, gacantaana waxaa lagu wadaa kii wax lagu tirayo, kanna biyi lagu qoynayo, ay tirtirayso maraayadda. Qofku iska arkaya mugta meeshii wasaq ay ka leedahay meel kale aysan iska arki karin. Bal dhegeysa, waa kan maraayadda hadda. Malaha igu murugada badan halaan waay maraayadda tirtire, waa annaga uga dhex jeedna maraayadda.
Armaajada. So xoogaa qofka oo argala waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo qaar uu kala tago ama wax ay ka gaaraan, laakiin ma qasbada inaa cabaar ku celisid si nadiif u dhigtay.
ayadana Ma maqasheen ereyga ah xoogaa maraayadda markaan tirtirayo ama meelaha qaar markaan tirtirayo, qofka aragga la wax macquul ah ay tiri inuu waxyaabo badan oo wasaqa uga tago meesha, waa inuu ku celceliyaa. Waa sax. Muuqaalka dhammaadkiisana waa kanaa insha Allahu, iyo hadalka dardaaranka ee gabdhaha ay leedahay ee la dhageysta. Inta ugu dambeysa muuqaalka sababtay u soo duubtay.
Maasha Allah.
Aniga guriga idinku faanayo way tiri, gurigeyn marabo inaa idin tuso waata.
Kilibkan muu sameynin, waxaa la sheeg just yani waxaa iska sameeyey, laakiin waxaa ku wacyigelinayaa bulshada ka aaminsan qofka oo markuu hadduu indhaha laayahay inuu wax hagaaji karin, inuu wax qaban karin, u qaatay inuu yahay video dhiirigelin ah. Cause dad ay weydiiyeen ay dhaheen maadaama aragga laadahay haddii guursato noloshooda isbedeshay, yaa guri ku hagaajiyo kale. Waxaa leeyahay kuwaas yani qof guri u hagaajin kara malaha, qof kasta isaa asa hagaajisanayo. Dad badan oo
Yani waxay tiri muuqaalkan gurigayga idinma tusaay, nolosha idinma jecel inaan kaamarada keeno, laakiin waxaan tusayaa bay tiri dadka aragga la in aysan isdhigan oy dhihin waxba ma qabsan kartid.
Inay wax walba qabsan karaan. Iyo dad badan oo idhahay waa guursatay Fardowsa, yaa guriga kuu hagaajiyo, guriga kuu toosi. Maalin walba qofku ma caawin karto, guri kuma hagaajin karto. Waa inaa adiga baratid, waa inaa adiga hagaajisatid bay leedahay. Marka kulley hooyaday markaa yaraa waxaan ka maqli jiray, indhaha wax lagama arkay, qalbiga wax laga arka. Marka guriga la ii diro mugdiyon ka cabsado.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Caruurnimadii markaa yartihiin waxaa lagu leeyahay, waryaa bax qaadada guriga iga soo qabo. Markay jikada joogtay cunto karinaysa, ama saxanka ii keeno, ama dabka wax, ama gurigan wax iiga keena lagu leeyahay, ama meel un jikada kamid wax lagaa dira. Mugdi waay. Marka waa cabsanay mugtaadna habeenkii, hooyo ma arkooy aa leedahay, wax ma ujeedi, faynuustisi ama tooshkiisi war socay kule na dhihi jirta hooyo. Maasha Allah, indhaha wax lagama arkay, qalbiga wax laga arka. Markaas se u socdo qofku waa run, shayga hadaa meel dhigtaa, meesha aa ku ogtahay waa tegi kartaa, soo qaban kartaa. Marka gabadhan waxay dhiirigelin u tahay qof walba oo aragga la. Marka adi qalbiga ka dhimatid unbaad indhoola tahay, indhaha ma aha inta markaa ka dhimatid. Inkastoo aragga uu aada u muhiimsan yahay oo laga maarmin, yacni waxaad dareemi kartaa gurigan ay hagaajisay, go-a saaran noocu yahay, siday u hagaajisay, miraayadda say tahay, war kareemkay tirtirayso, barfuunkay tirtirayso, xaaqinkay wax ku xaaqayso, dhulkay xaaqayso, midabku yahay, xataa qofka hadduusan aqoonin uu arki karin. Marka waa xanuun badan tahay. Annagana waad aragnay, alxamdulilah, Ilaaha na siiyey indhaha. Nimcada markaa haystid ma dareemaysid, markay kaa dhamaato ama markaa weysidaa dareemaysaa. Annagana indhaha anagoo haysano oo aragga Ilaahay na siiyey, lixaadka Ilaahay na siiyey, caafimaadka Ilahay noo dhamaystiray, ayaa maanta oo dhan lagama yaabo hal aayad Qur'aan inaan ku fiirin ama wax wanaagsan. Wixii xun, wixii niikinay, wixii qalada, wixii saane, waa kaas. Ama TikTokaasaa la wada taagan yahay gabdhihii ayadoo kale oo Ilaahay araggaa maanta ayada annaga nala siiyey, ayada Ilaahay uu ka qaaday u waaynin ee waxaa la rabaa in adiga ku cimri qaadatid. Gabdhihii ayada faceeda ahaa, da-deeda ahaa, intay dharka dhigteen ay ayagoo qaawan, indhihii Ilaahay siiyey, araggii Ilaahay siiyey, caafimaadka siiyey, xooggiisii, lixaadki, aad dabo iyo naas suuliyo noqdo. Horta TikTok naas iyo dabo, wallaahi in uusan wax kala jirin. Naas, dabo, kuunto, dabo, tin waa la iskala tegay, tinta qaawaneed iyo wixii burukadii caadiya nagala dhigay. Hooyo waxaan arkaya afar canug wadata daraad, ilmahayga maanta waqti la qaadana dhayso, goono ku dhegan oo dabadii nag nag inay niikinaysa, one two three camal ku socoto. Laga yaabaa ninkii qabayna inuu ka duubayo, gadaal uu ka joogo. War dabadan iyo jirkan iyo cawrada ma adiga qarsatid? Marka ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina, ceenkaa waxa loo yiri kuwa cararaya ee inay ku cimri qaataan oo lugaha leh. Marka gabadha walaashiin channelka Fardowsa Indha Qalbi Allah, muuqaalkoo dhammaystiran meesha kasoo daawo. Haddaadan muuqaalkan daawanin oodan la ilmeynin, qalbi ma lihid. Xaqiiqa waa taas. Yani istus qof maraayad tirtiraayo, maraayad loogu talagalay inaa style ku saxtid, in shaati meesha ka jajaban, baati meesha ka qaldan, make upkii wixii aa ku marsid loogu talagalay aan arkaynin oon tirtirayo ka hor. Marka waxaan leenahay walaasheen, Ilahay aragga kuu soo celiyo, always garabkaagaa nahay. 41,000 ay maray, hadda 100,000 aan gaarsiin insha Allah.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.